Jubbaland ayaa ku jirta xarig jiid siyaasadeed. Dhowaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan waxay iclaamiyeen doorasho, waxay dhiseen guddi doorasho, kaas oo isna habeen hore soo saaray jadwal doorasho oo sheegaya in ugu dambayn doorashada hogaamiyaha maamulka la qaban doono 25-ka bishan. Waa doorasho lasii ogyahay inuu Axmed Madoobe ku soo bixi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu warqad diidmaha duldhigtay markii uu Axmed Madoobe magacaabay guddiga doorashada ayaan waxba ka dhihin jadwalkii soo baxay habeen hore. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isagoo ku mashquulsan dhismaha guddiga doorashada ee heer federaal, kaas oo dhowaan uu xeerkiisa ansixiyey baarlamaanku. Dhinaca magaalada Kismaayo waxaa iyaguna dhaqdhaqaaq bilaabay xubna mucaarad ku ah Axmed Madoobe oo Kismaayo u tegay arrimaha doorashada. Xubnahan uu damaca hogaamineed ku jiro waxaa ugu tun weyn Cabdi Cali Raage oo horey ula soo shaqeeyey Axmed Madoobe, kadibna ay kala guureen, markaa kadibna la taliyo u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa afar xubnood oo mucaarad ah. Waxay shalay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Kismaayo. Waxay sheegeen inay qabanayaan doorasho garab taalla midda Axmed Madoobe, maadaama uu diiday, sida ay sheegeen, inuu talada dhexda soo dhigo. Xubnahan ayaa durba xalay magacaabay guddi doorasho. Haddaba su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waxay tahay, Kismaayo ma ka dhici kartaa laba doorasho? Jawaabtu marna waa haa, marna waa maya. Aan dib ugu laabanno 2019. Xilligaas waxaa jiray xubno mucaarad ah oo ka soo horjeeday doorashadii Axmed Madoobe. Waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig, Seeraar iyo xubno kale. Markii uu Axmed Madoobe isdoortay 2019-kii, iyaguna doorasho kale ayay qaarkood ku garab qabteen. Axmed Madoobe kama hor istaagin oo wuxuu u muuqday nin iska ilaalinaya inay reerkiisa hoose isku dhacaan ama fahamsan inay tiisu aakhirkii shaqayn doonto. Tillaabooyinkii ay musharaxiinta kala qaadeen ma shaqaynin, gunaanadkiina Axmed Madoobe ayaa adkaaday oo doorashadiisii la aqoonsaday. Hadda isla dariiqii ayay wax ku socdaan. Waxaa loo badinayaa inuusan Axmed Madoobe xoog u adeegsan doonin xubnahan, laakiin waxaa la wiiqi doonaa saameyntooda gudaha, sida ka qaybgalka barnaamijkooda doorashada iyo saameyntooda ciidanka. Dadkuna uma badna hadda inay diyaar u yihiin inay Axmed Madoobe ka raacaan xubnahan oo aanay u badnayn inay toodu shaqayn doonto. Marka la eego awooddiisa ciidan iyo sida uu Axmed Madoobe gacanta ugu hayo magaalada Kismaayo, wuxuu kaloo awoodaa inuu joojiyo inay doorasho kale ka dhacdo magaalada. Laakiin kooxdiisu waxay ku talinayaan inaan loo baahnayn in la hor istaago xubnahan sheegay inay qabanayaan doorashada kale, maadaama lasii odorasi karo inaysan waxoodu shaqayn doonin. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la safan Axmed Madoobe ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gadaal ka riixayso musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ee hadda doonaya inay doorasho kale ku garab furaan Axmed Madoobe. Tani xaaladda ayay sii fogeyn doontaa. Dadka arrimaha Jubbaland isha ku haya waxay fahamsan yihiin in xaalku ku soo dhammaan doono Axmed Madoobe oo dib isku doorta iyo gunaanadkii dowladda dhexe oo ku qasbanaata inay aqoonsato. Inkastoo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay sheegayaan in wax walba oo dhaca aan la aqoonsan doonin doorashada Axmed Madoobe, haddana Farmaajaba muddo ayay ku qaadatay inuu aqbalo doorashadii Axmed Madoobe ee 2019. Maxay kula tahay adiga?